Horjarteen. Markiina soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inu ku israacsanay riday inay ka kadibtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay galeen.
Fahiima Quuje waa gabadhii hogaaminaysay dagaalkii looga faramaroojiyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulkii Soomaalidiidka ahaa ee halkaasi dhibaatada badan ku hayay shacabka reer Khaatumo. Fahiimo caawa waxay ka badbaaday dil laga soo qorsheeyay madaxtooyada Puntland. Haddaba yaa ka dambeeyay? Fahiimo ayaa daaha ka qaadaysa cidda soo qorsheysay dilkaasi qorsheysan ee la rabay in lagu qaarajiyo. Xogtaasi oo faahfaahsan ayaan rabaa daawada inaan halkani kula wadaago. Marka hore waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay eed soo booqato YouTube-ka Haldoorna, aad subscribe tiraadid, gambaleelkana furatid si mar walba aad u noqotid saaxiibka wehelka Haldoor Media. Mahadsanid. Fahiima Quuje waxa ay casharo lama ilaawaan ah ka dhigtay xaruntii weyneed ee laga soo duqeynayay magaalada Laascaanood ee lagu magacaabo Godka Goojacade, iyadoona halkaasi 10,000 oo ciidan ay hogaaminayso ay galeen goobtaasna casharo lama ilaawaan ah ay ka dhigeen. Hase ahaatee caawa ayay ka badbaaday dil qorsheysan oo la rabay in lagu qaarajiyo, iyada oo ku sugan hoteel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hadal badan ahaan ma buuxshee, Fahiima ayaa sharaxaad guud waxa ay ka bixinaysaa dilka ay ka badbaaday iyo sida loo soo qorsheeyay iyo cidda ka dambeysa in la qaarajiyo Fahiimo oo lafdhabar u ahayd halgankii ka curtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kaleetana ku caanbaxday la dagaalankii maamulka Soomaalidiidka ee halkaasi muddada dheer xoogga ku haystay.
Walaal, waan kuu sheegay xalay in lasoo weeraray oo laba nin gaadhi la soo daba galeen. Tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay ugu horjarteen. Markiina soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inu ku israacsanay riday inay ka kadibtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay galeen. Isagoo ninkii war waa naga fashilmay wax kastaynu wadnay, gaarigiisiiba ku noqday. Leerna markii gaariga waan qoray aniguna, maxaan sheegaa, meeshaan kasoo dhaqaaqoday, anna waan hubaysnaa, isna hubaysnaa, baastooladeedaan sitay. Dan caawa hoteelkii aan deganaa maqribkii, salaadii maqrib dabadeedii baa dumar dhowr iyo tobana iyo rag la socda oo madaxtooyada oo saddex gaari oo ah gaari bahalka yar, baabuurtan yaryar ee maxaa ahaa magacyadooda, wadanka iyo waxaas Faransa iyo haaryaar gaari ah, saddex gaas gaari oo niman saaran yihiin, nimankii madaxtooyada ciidankeedii ah iyo isugu jira BF baa hoteelkeygii la yimi. Taleefonka inanta yaray walaashii baa markaa lasoo wacay, wax laynoogu dhiib naagta walaashaa baan rabnaa. Waxay tii walaasheed la hadli maysa, maxaa rabtaan, banaanka u soo baxa baa lagu yidhi. Inanta yareed baan kuuri ma baxaysid. Anaa banaankii istaagay oo nimadii askarta ahaa joogaan. Waan arkay meeshii in ciidan joogo oo la taagan yahay rag iyo dumarba. Ciidan baan wacday, anigana waa la yimi. Dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markay arkeen bayaaceen, wiilashii baa xabada ku riday. Naagihii qayb ka mid ah way carartay, qayb toddoba ah oo gabadha yareed ee magaca dowladda iyo magaca dowladnimada aad u isticmaalay ciidankii soo raaciyeen ay ka mid tahayna waa la qabtay. Jeelkaa la tegey, ninkii Muumin baan ugu geynay, naagihaan xidhxidhnay, waxbaa layga qoray. Caddayntii iyo cadaymihii iyo caydii iyo hanjabaadii lahaa naagtana magaalada ka masaafurinaya, madaxaan xabad kaga dhufanaynaa baan geeyey. Ciidankii soo weeraray oo markhaatiyadii ay joogaan in hoteelka loogu yimi oo booliskii meesha maraya loogu yimi baa iyagana aan qoray. Gabadha yarada meesha lagu xidhay, ninkii madaxweynaha ahaa baa soo hadlay, wuxuu yidhi anaa dhalayoo waa gabadhaydii, nin xidhi kara ma jiro, hala sii daayey. Annagoo meesha taagan baa la soo daayey. Facebook iyo TikTok ba sidii uga soo caytanto ay soo gashay. Waayahay, waxaa laga yaabaa waxa meesha yaalla walaalna dadku inaysan fahamsanayn. Waxa meesha yaallay horta aniga Siciidan aan isku haysano waa qadiyadda SSC. Haddii aan anigu Siciida qadiyadda kula dagaalamaynin, toddoba jeer buu aniga dan gaara inuu igala hadlo shaksiyana ergey igu soo darsado ii yeedhay, waan ka diiday. Siciidoo Dhulbaantay hagardaamada ka daa iyo halgankeyga baan ku haddii Dhulbaanta jaawareersan yahay oo dagaal ku jiro oo Ismaaciil uur daba laatay, anigu waa ku xaalogahay in Cambaashe oo halkaa Dhulbaanta ninka loogu saxiixsanaayo laga soo hadlaysa lacag ugu soo diraysa oo xildhibaana baarlamaankaa ka mid intaad lacag usoo dhiibtay kulahayd in Cambaashe u geeyo la soo harasay, oo anigu waan ku ogahay inta jeer Dhulbaanta dhibaataysay. Gurmadkii baa naga kala xid rasaas baa Dhulbaanta ku siiyo BKM iyo AK.
Fahiimo ayaa daaha ka qaaday in qorshaha lagu qaarajin rabay uu ka dambeeyay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dhowr marna taleefoonka looga soo diray hanjabaado kala duwan oo ku aadan in lagu qaarajin doono gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Fahiimo sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in hoteelka ay ka degan tahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland dhowr mar ay soo weerareen ciidamo ka socda madaxtooyada maamulka Puntland. Hase ahaatee xilligaasi Fahiimo waxay si degdeg ah fariin ugu dirsatay ciidamo ka tirsan isla maamulkaasi Puntland oo hayb ahaanba ay isku xigaan, waxayna u sheegtay in lagu soo weeraray hoyga ay ka degan tahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayna soo weerareen ciidamo sita dariiska ciidanka maamulka Puntland, gaar ahaan madaxtooyada. Waxa ayna sheegtay in qadiyadda ay isku khilaafsan yihiin Fahiimo iyo madaxweynaha maamulka Puntland ay tahay dhidiba u taagidda maamulka Khaatumo SSC, taasina oo uu diidan yahay madaxweynaha maamulka Puntland, sida ay shaaca ka qaaday Fahiimo Quuje oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa maamulka Khaatumo SSC, sidoo kaleetana ka mid ahayd dadkii curiyey halgankii looga xoroobay maamulkii Soomaalidiidka ee dhibaatada ku hayay shacabkii reer Laasacaanood. Taasina waxa ay keentay in maanta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka babado calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete calanka Khaatumo State oo xilligaasi muujinaya gooni isku taagga maamulka SSC Khaatumo. Taasina waxa ay caragelisay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona ka careysan gooni isku taagga maamulka Khaatumo SSC. Waxa uu hoygii ay ka deganeed magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo ku amray in lasoo qaarajiyo Fahiimo, sida ay hadalka u dhigtay, waxayna sheegtay in mar walbaba Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeynayay hagardaamada shacabka ku dhaqan maamulka Khaatumo, iyadoona halkaasi ka sheegtay in mar walbaba shacabka reer Khaatumo ay aayahooda iyagu u tashanayaan, cidna aysan kala tashanaynin, Siciid Denina uu yahay ruux cadow ku ah jiritaanka maamulka Khaatumo SSC. Reer SSC na waxaan ugu baaqayaa in ay mar walbaba ka foojignaadaan hagardaamada uu wado ninka hogaamiye maamulka Puntland laguna magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana sidaasi yiri Fahiimo Quuje oo ka mid ah dadkii gogoldhigga u ahaa halgankii ka bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona sidoo kaleeta sheegtay in mar walbaba shacabka reer SSC Khaatumo looga baahan yahay in ay ka tashtaan aayahooda oo iyagu noqdaan dad isku tiirsan. Fahiimo eedeynta ay u soo jeedisay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma aan markii ugu horeysay, waxa ayna shaaca ka qaaday iyada oo ku sugan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayna sheegtay in madaxweynaha maamulka Puntland marar badan khadka telefoonka kula soo xiriiray isagoo xilligaasi kala hadlaya dana khuseeya maamulka Khaatumo SSC, waxayna u sheegtay in marnaba Siciid aan laga ogoleyn fikirka qaldan oo uu aaminsan yahay iyo hagardaameynta shacabka reer.